Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Suudaan ayaa ku waramaysa in in ka badan 600 oo guri oo ku teedsanaa webiga Niilku ay burbureen kadib markii uu karkaarada jabsaday biyo xidheenno waaweyn oo ku yaalay magaalada Bowt ee gobolka webiga Buluuga ah ee mara dalka Suudaan. Biyo xidheenkan oo loogu talagalay in lagu kaydiyo ku dhowaad 5 milyan oo mitir kuyubig oo biyo ah kana yimid dooxooyinka buuraha Al Agnasa ee dalka Suudaan ayaa si lama filaana karkaarada u jabsaday. Nusayba Faaruuq oo ah kusimaha madaxa fulinta ee shirkadda Altadamun ee gobolka Blue Nileka ee wadanka Suudaan ayaa sheegtay in dad lagu qiyaasay ilaa 600 oo qoys oo ku noola deegaankaasi ay hadda go'doonsan yihiin, kuwaasi oo loo waayay dariiq ay ka baxaan maadaama biyuhu ay saddex jiho ka soo fataheen. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaankaasi ayaa ka digay mawjado ballaadhan oo barakaca oo ka dhasha fatahadda uu sababay biyo xidheenkaasi, iyagoo xusay in biyo xidheenkani uu lafdhabar u ahaa dad tiro badan oo deganaa halkaasi, sidoo kalena ay jiraan dugsiyo waxbarasho oo ay ku jireen caruur tiro badani. Sanad kasta marka la gaadho bilaha Juun iyo Julaay, waddanka Suudaan waxa uu khatar ugu jiraa roobab ilxaad leh, kuwaasi oo daadad ka dhasha ay sababaan khasaare. Khamiistii, mas-uuliyiinta saadaasha hawada ee dalka Suudaan ayaa warbixino ay soo saareen waxay kaga digeen in roobab lixaadlihii ay ku soo wajahan yihiin dalkaasi gobollo ku yaala, kuwaasi oo ay la socdaan dabaylo jaraya xawaaro dheereeya, lagana baqa qabo in ay sii sababaan khasaare kale oo intaasi ka badan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.